Horaadaa midaan soo galo Dhulbahantana waxa weeye calankooda iyagu way taagteen. Intay dhiigsanayaanna Puntland way nala joogayaan, maalinkay dhiigsanaanna waa ka baxayaan. Ma aaminsani anoo dagaalamaya nin Harti iga maqnaan kara, laakiin waxaan aaminsanahay haddaan waxba dhaqaajin waayo nina ii iman maayo. Haddaan waxba dhaqaajin waayo, waryaa fiiri, tusaale waxaa idinku filan toddoba sideed nin baa media ku joognaa Warsangeliya. Sideedeeda wallahi ma wada hadalo, wallahi ma wada hadalo, wallahi ma wada hadalo. Anaa baahina, yaa kaloo baahiya, yaa media nagaga badan marka hartinaya Warsangeliya markaan 11 wiil Warsangeliya media ka hadlaya waa arkaysaa. Libinta Hartiga kale waa sheegnaa, laakiin annaga cid wax libin aan waxay ku leeyihiin Warsangeligu inta media ka qaar baana soo dhigay. Hadda waxaa Warsangeligu dantooda kala hadlaa. Maxaa dan ka hadalaa? Siyaasi Warsangeliga madaxweyne doonayana ma arag, isim isu yimi oo midaysanna ma arag. Ma annaga waxaanu Harti siinay ka xaasidi lahayn? Maanaa ka xaasidi lahay? Anigu Warsangeli arka miyaa Harti kale aadi lahay? Wallahi inaan arka dhaqaaqaynaya billah, wallahi inaan dhaqa maanaa arkayba. Ii sheeg wiil saddex siyaasi oo Warsangeliya oo isu yimi talo isula yimi. Kuwa yaryara meelaha fiirada soo dhiga ee dhaha Warsangeli media annaga ugu badan, danteena kama hadalno. Hadda media waa joognaa annaga, waa joognaa annaga, waa joognaa annaga. Mee ismadaydi? Mee siyaasiyiintaydii? Mee ganacsatada Warsangeli? Meeye? Ma aaminaysaa guddida waddada Ceeldaahir iyo Ceergaaba laba wiil baa ku jira Warsangeliya. Ninka u sarreeya guddida waddada Ceeldaahir iyo Ceergaaba nin leekisaa wey. Labada Warsangeligaaba waxay dibindaabiyeen waddada inay dhammaato. Baro noon laba nooca baa noo jooga dhir oo waddada aan intaas dhaqaalaha ku bixinay, jufujufu lacagteeda loo bixiyey, ardayda Puntland oo dhan lacag laga qaaday, Harti oo dhan baa lacag laga qaaday. Nimanka xiniyaha waddada haya, wallaahi oo bilaahi oo tilaahi, waa loo nin Warsangeli. Haye, bal muu guddoomiyaha noqdo kan guddida ka mid noqonaya? Ma Leelkasaa waddada le mise Warsangeli baa le? Waddaduma waxay ka dhismaysaa Mudug iyo waxa weeye meeshii Leelkasuu degi jiray, mise waxaale Warsangeli ku socotaa? Bal muu dhaho anaa guddoomiyaha noqonaya, waddada dhaqaajiyo, socodsiiyo. Xaasha kulula iska dhex fadhiyaan, juq iyo jaqtoona male, lacagtina waa naga cunay. He ilmaa marka dibindaabiyo inagu aynaan sula nonoo timaado bini aadan kaliyana eedayn. Laba qodob aamina: haddaa xabad riddo, haddaa xabad riddo, haddaad dagaalanto, haddaad adduunka qasto, haddaad sacadkaa kufsato, wasiirka maaliyadda Puntlandna waa qaadanaysaa. Waxa weeye sida laandheerana waa soconaysaa. Haddii kale intaa waxa dheer waa tashanaysaa, talaa sula imanaysaa, ismadaada isu imanaya, waxa weeye calan baa taaganaysaa, tolka kalena waa ku raacaya. Wax adigu aanad isu keenin ama adigu aanad la iman kuma yimaadaan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala maanta isiiyey dhul hodana, Laasqoray isiiyey, Ceelaaye isiiyey, Calmadow isiiyey, Baran isiiyey, Dhahar isiiyey, waxa weye Ceergaabo isiiyey, Xingalool isiiyey, Hadaaftimo isiiyey, Buraan isiiyey. War dhulkaa tale aan isula nimaadno in maarayaalow, dhulkaa taladiisa aan la nimaadno. Tolkaa kale dhiigsadayna, Saciid iyo Maxamedna, waxaan leeyahay guulaysta, hore u socda, laan dheeraatiin, cimaadiina ma haysan karo. Intaasaa idiin sheegaya. Wax intaa ka sokaysa oo aan ka wada hadlaynaa ma jirto. Gobonnimo iyo guul baan idinku ogaa. Dhalinyarada waxa weeye miidiyaha joogto ee localka ku maareysata ee jafajafyada waxaa ka hesha, niyow anigu tolna anigu libintooda ma qarayo, tolkayna gubaabadooda waxa weeye kama tanaasulo, tolkay gubaabadooda kama tanaasulo. Tol guulaystana libintooda ma xaqiro. Tol guulaystana libintiina waxaa leeyahay guulaysta. Tolka guulaystana libintiina waxaa leeyahay guulaysta, hore u socda. Tolka waxa weeye guushooda dhiman tahayna gubaabadooda wallaahi ka hari maayo. Sangeliyow, magaalada Cerigaabo dagaal bay u baahan tahay, qori caarada bay u baahan tahay, xabad bay u baahan tahay, in lagu laaneeray u baahan tahay. Argagixisada inaan ka kicino sidaan Ceelaayo iyo Ceergaabo iyo Laasqore aan u dhisinana waa loo baahan yahay. Labadaa qodob ku talagala, labadaa qodob ha lagu talagalo. Wixii intaa dheer yaa inaad sheeka barela wey. Idoorka waxay soo qorayaan waa cabsan yahay sidanuu yahay. Idoorow, Harti baa wada hadlaya, iskaga baxa meeshan. Idinku haddaan waxa weeye caado u hadlayo, idinka waxaad ka qosayaa ma jiraan.
Tolkay baan la hadlayaa. Annaga haddaan hartinahay dowlad dowlad baan u kala soconaynaa, hal dowladna waan wada leenahay. Idinka waa idinka adkaanay, 25-ka August baan idinka adkaanay. Orday laftinaga iyo meelihiina iska aada. Ha meeshan reer Daarood ka mida hoosaa ku wada hadlaya, iskaga taga meeshan iska. Idinkuma kala digtaan laangaa baatiye habar iyo wanis, habar awalay, futa awalay, siilka hooyadiini dhaqdhaq iyo dhuqdhuqiyo. Maxaa meelaha idin geliyey? Cerigaa baan usoo soconaa, run ku dagaalamayna, wallahi dhiig baan ku daadayna. Sigilna haddan dagaalka cerigaaba gelinaya, Dhulbahantana fiqigu joogaaba. Laba jufo hartiya idiin imanaya, saxijiya. Marka cergaba maqasheen baad khamri iyo bere soo qoraysa. Saxijiya, ha caadi iska dhiga. Waa laydin imanaya, waa laydin wasaya, waa laydinka dhaansanaya. Ya aad iyo aad ku salaamaya bahal bari garaad oo ku salaamaya, aad baa ku salaamaya garaad. Waxa weye garaadkiina soo aragnay, soo sheekaysanay garaadkii heesa ah. Marka meeshan iskaga taga idowrow, howlihiina wax idinku maba kala degtaanba, way is saarantihiin. Habar awal iyo habro iyo ya meeshtan meeshan Dhulbahantana calan buu taaganayaa, Warsangelina calan buu taagtay, Dhulbahantana waa taaganayaa, Majeerteenna waaba u taagnaa baryahanba madaxweyne ka ahay. Annaguna waa la joognay, waa la hododaynayna, hododays wax la dhahan kula joognay, waa la celcelinay 20 sano aanu la celcelinay. Maxaa harti curadkaygii ya 20 sano aan la celcelinayn. Haddana waxa weeye Khaatimaya way noo dhashay Puntlandtii, maakhari baa soo socota, iska dhaldhalaysa. Odayga harti weli waa dhalaa. Marka orday idinku odayga aan dhalinay saaqaa waxa weeye 10-ka habrood ah, orday idinku iskala jooga ya. Aad iyo aad. Marka intaasaan leeyahay door. Qodobka kale wuxuu yahay inaan raasida kale barwaaqa iyo bashish baa ka jira wadankii. Dadku tol bay ahaayeen. Inta Garowa ku qadayso waa Laascaanood ku qayiraysaa, inta Garowa ku quraacataa Baran kusoo waxbay qadaynaysaa. Nabad iyo barwaaqa waddanka ka jirtay, nabad iyo barwaaqa waddanka ka jirtay insha Allah. Laakiin hartiga waxaa idinka rabaa wax badan, abaal waa ay haysaan oo sanadka maanta ololaan gelayaa. Niyow dhulkaygii niyow argixisa haysata, aniga cadow aan argixisa ahayn malihi. Iyo idoor, idoor iyo argixisana ma kala maqna, run baa idiin sheegaya. Aniga cadowgii waa argixiso, idoor iyo argixisana waa walaalo. Aniga idoor baabuurtii Calmadow waxay soo gelinayaan argaxiso. Meesha Calmadow ah oo dhul barwaaqa ah oo nabad ah oo waxweeye dhul kheyraad ka jira oo inaan dahabkii milxo iyo waxaweeye qudaartii Calmadow baan guran la ah. Inaan dagaal culus gala baan rabaa. Dagaalkaas saan hartow idinku lisay igu hambeeya macallaa shidaankina ku yaal. 100 dagaaloo hartigu galay waxa weeye afhayeenku diyaar buu u ahaa, halkaasuu ololeynaya diray. Sanadkaa maanta reerkii tolka ee dagaal baan gelinaya. Waa ogaaday hartigu waxaan dagaalan iskuma raaco, Warsangelada dhiig wax ka yar isku raaci maayo. Si walba isugu dayey, 100 shir baan abaabulay, 150 qorshaan diyaariyey, Warsangeli israaca waa waayey. Dhiig baan rabaa isugu keeno sanadka, dhiig baan rabaa isugu keeno. Inaan dagaal geliyaan rabaa, ha inaan dagaal geliyo baan rabaa. Kow, xawaalaa dagaal isku raacay, xawaalaa dagaal isku raacay, maanaa dagaal isku raacay waaye. Xawaala midaysan maaragtay maxuusirey la baxay. Warsangelina waxaan rabaa inaan mideeye meesha Calmadow aan ku shubo haddii laa yaraa. 30,000 baa ku filan ba ciidanka hadda aan soo qorsheeyey. 30,000 baan hadda qorshiisa diyaarinaya. Ha 30,000 bisha haddaan meel u saaro, yaa wiil kastoo Warsangeli Yurub jooga $100 baan ka qaadaya. Buurtaas markaan sifaysto oo dahabkaa iyo nidaamkaa iyo khayraadkaa iyo waxa weeye qudaartaa iyo waxa weye meesha dalxiiska dhisto, laamiga Celasqola iyo Baran dhisto, hawshaa isku dabirto baa furinta Ceergaabo aadaya. Ha maalintaas aan furinta Ceergaabo aadana waa isku dhantahay hawsha ya. Marka insha Allah saasaan rajeynaya. Intaa waxaa dheer ololo kale sanadka maanta ee sooma wada guurin hartigii Majeerteenna madaxweynaha Puntland weeye, Dhulbahantana Khaatum uu dhistay. War harta uu sumeyd inaan guuraysan, reerkaygaan usoo jeesanaya saan halgankooda u geli lahaa, saan halganka Warsangeli u geli lahaa. Warsangeli dhiig wax ka yar isugu iman maayaan. Inaan dhiig geliyo, inaan dhiig u tilmaamo oo nee reerkaas waryaa heer Saalax iyo Aanan Saciid iyo Maxamed iyo waxa weeye Aadan Yaquub iyo Nuux Cumar iyo Boogaslabe iyo Bahma Jeerteen iyo Bihidoor iyo reer Maxamed iyo Xaniif iyo reer Yuusuf iyo Ilaahay baan ku dhaartay, reerkaas inta jifiyood ee meeshaa joogta aan salaanta iska qaadin Ilaahay buu ku keenaya. Inta jifiyood meeshaa joogta ee Hayland iyo Sanaag iyo Bari fadhidan salaanta iska qaadin Ilaahay buu ku keenaya. Laakiin waa aqaana wax isugu keeno.
Waxaan suu keeno waa aqaana, qora caadi baan suu keenay. Ilaahay billah, salaaxaya oo isdhunkanaya oo isleefleefaya arki doontaa haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Saasaan rajeynayaa.